War aad iyo aad baad ii salaamayaa. Maanta war baad ii sitaa. Shirkadda Ethiopian Airline wallaahi hawadii ay dul mari jirtay koonfurta Soomaaliya way goysay. Lacagihii, ma garatay, muxuu ahaa, khidmada ahaa ee ay siin jirtay oo ku dhici jiray koonfurta Soomaaliya Muqdisho way jartay, way jartay. Markay Somaliland imanayso diyaaradda Ethiopian Airline waxay ka soo wareegaysaa Jabuuti. Jabuuti bay heshiis la gashay. War Soomaaliya, war reer Somaliland oo si fiican ii dhegeysa, Soomaaliya meel cidla lagaga dhaqaaqay. Wallaahi cadaawadoodii meel cidla lagaga dhaqaaqay. Maasha Allah, Jabuuti baa siisay inay hawada dul marta hawadeeda oo xaggaa le Hargeysa ka soo fadhiisto Somaliland. Waa arrin aada runtii u fiican, waana la caddeeyey. Lacagtiina way ka jartay, lacagtii khidmadii Soomaaliya ee ku dhici jirtay hawada, muxuu ahaa, koonfurta Soomaaliya ku dhici jirtay waa la jaray lacagtii. Nimanyow, cadowgeennii waa jabay. Reer Somaliland waxaa loo baahan yahay in, ma garatay, ay dalkoo difaac. War Xabashi waa noo hidhisa. Xabashidu waa dad tolkeen ah oo walaaladeen ah oo innaga noo egeg. Imika anigu nin Habar Jeclaa may so ninka Habar Jeclaa soo may. Xabashidu waa dad noo egeg, inkastoo annagana la yidhahdo habar xabash. Waa run, annaga Xabashi baana dhashay. Haddaan habar xabashana, haddaan Habar Jeclana, wallahi Xabashi baana dhashay. Waayo awowgay Sheekh Saaq baa guursaday gabadh Ethiopian ah oo carruur badan u dhashay oo Xabasheed ah. Ay ma fahanteen? Marka waxa weeyaan, reer Somaliland waxaan kula talinayaa yaan laydiga dhaadhicin Xabashi waa cadow. Soomaalidu waa qudhun, waa gudaafado, waa qudhun. Hawiye iyo Daarood iyo dadkaad arkaysaan waa qudhun weeyaan. Yaan laydiga dhaadhicin Xabashi waa cadow. Xabashi cadow maa. Xabashadu waa dad tolkeen ah oo walaaladeen. Haddaan nahay reer Somaliland amba beesha Isaaqo, waa dad tolkeen ah. Yaan laydiga dhaadhicinin Xabashi baa cadow. Xabashi cadow anu weligay ma arag. Hay meelahooda waan imanaa, dhulkoodaan joognaa, Etoobiyaan joognaa, Dirdhabaan joognaa, waxaan joognaa Addis Ababaan joognaa, dhul meelo fara badan baan joognaa. Wax cadow ay nagu yihiin anu ma arag. Waxaa cadow waa dadkan Soomaalida ah. Hay dadka Soomaalida baa cadow. Jijigoo kale iminka waa dad waxaa jooga qurun ah oo Soomaali ah oo Daarooda, waa cadow, iskuma halayn karti. Laakiin Etoobiya Harar haddaad Shiga dhaafto, Harar ilaa Addis Ababa ilaa aduu wixii meel Xabashi degto waa laisku hadlayn karaya. Yacni Xabashidu waa dad ina taageersan reer Somaliland. Reer Somaliland oo jiifka hurdada ka kaca, ka kaca. Wallaahi hawadii way khalkhashay. Anigoo nin Habar Jeclaa waxaan laa aad ugu faraxsanahay inay hawada ay khalkhasho, waa ku faraxsanahay. Dowladda Etoobiya maanta way xaqiijiyeen diyaaradda Ethiopian Airlines, way xaqiijiyeen, waanan ku farxay. Okay, diyaaradee soo mari doonta? Ilaan diyaaradda ugu, ma garatay, saameynta badan Africa waxa weeye waa diyaaradda Ethiopian Airline. Hay iyadaa meel walba marta, iyadaa xitaa kharashka badan siin jirtay maamulka Muqdisho jooga Mooryaanta. Hadda xaggee lacag ka helayaan? Ilaa iminka diyaaradii kale way baqeen, ma iman karayaan. Hay ma iman karayaan diyaaradaha kale, waayo Hargeysa waxaa la keenay, wallaahi waxaa la keenay Hargeysa, waxaa la keenay bahal khatar ah, airspace khatar ah oo casri ah oo digital ah baa la keenay, waliba halis ah oo aan Muqdisho oolin ayaa la keenay. Waa sababta diyaaradu ku khalkhaleen. Ay midda xigta, Soomaaliya maamulka Hawiye waxay sameeyeen arrin aada u khaldan, laakiin Somaliland Ilaahay baa u hiiliyey. Waxay sameeyeen inay diyaaradda Gadar iyo diyaaradda, ma garatay, muxuu ahaa, Ethiopia inay isku dhuftaan bay doon yidhahdaan Somaliland baa khalkhal, laakiin iyaguna way sheegeen Muqdisho lagala soo hadlay, way gudbiyeen. Waa ceebtii adduunka ugu weyneyd weeyaan, laakiin Somaliland Ilaahay baa la jira. Muhiimadda wax Soomaali la dhaha ma jirto. Soomaali waa burburtay, wax Soomaalinimo la dhaha ma jirayso. Dagaal baana soconaya, dagaal baana dhici doona. Ma shaqaynayso wax la yidhaahdo Soomaalinimo, waayo Somaliland waa waajib in la dagaalanto argagixisada Laasacanood yimid, in ay la dagaalanto, ay soo bushkaraynayaan weliba kuwan koonfurta Hawiye soo bushkaraynayaan, inay la dagaalanto waa waajib. Annagana waxaan la shaqayn doonaa dowladda Etoobiya, Xabashida annaguna la shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo Xabashida iyo kuwan Laasacanood jooga, Xabashida khataro beesha caalamku ixtiraafsan yihiin. Beesha caalamka amba gaaloo dhan Xabashi bay la jiraan. Annaguna Xabashidaan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Si aanu la dagaalanno argagixisada Laascaanood joogta, waayo argagixisada lagama ogola Geeska Afrika. Hadda waxaa socota howlgal ballaaran. Aad iyo aad baad islaamay kulligiin reer Somaliland. Waxaan igula talinayaa waa inaad, ma garatay, dalkiina halganka ay ku jiraan. Dalka Somaliland maanta waa guuleysteen, reer Somaliland waa guuleysteen. Marka inaad la shaqaysaan. Waxaan iloobay inaan salaamo ciidamada dowladda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa ciidamada Somalilanta. Waxaan insha Allah kaloo salaamayaa shacabka Somaliland ee inta xalaasha ah ee faraha badan le baan salaamaya. Waxaan salaamayaa ciidamada sirdoonka ayaan salaamaya, maasha Allah, oo meel weyn noogu jiro, madaxan anigana ii saaran iyo meel walba anagana noo saaran. Waxaan salaamayaa dowladda xukunka noo haysa dhammaantood, ciidamada booliska, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka militariga aan wada salaamaya. Insha Allah argagixisada waa lala dagaalami doonaa Laascaanood joogta, mar dhow waa la safayn doonaa. Reer Somalilandow, guul baa idii timid, guul ayaa idii timiday. Guusha dowladdiinu idii horseeday raaca dowladda Kulmiye insha Allah. Aad iyo aad baad islam kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.